Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid ah dhallinyarada jaamacadda Jigjiga ee ka soo jeeda degmada Tuli Guuleed ayaa gaadhsiiyey qalab looga hortagay cudurka coronavirus, isla mar ahaantaana ku wareejiyey maamulka degmada Tuli Guuleed. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay una mahadnaqay dhallinyaradan guddoomiyaha degmada Tuli Guuleed, Mudane Guuleed Maxamed.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ama u soo dhoweynayaa ardayda iskood isku abaabushay, ardayda jaamacadda Jigjiga ee iska isku abaabushay, isku xilqaamtay. Saaka waxayna soo gaadhsiiyeen agabkii ka hortega coronaviruska aan ka hortegi lahayn, agabkaasoo agab fara badan oo jirikaamo, chlorine, waxay mise ay isugu jiraan. Taa markaa waxaan leenahay ardaydan waxaa weye magaranaysaayay iskood ardayda jaamacadda Jigjiga, University Jigjiga, ee iskood isku abaabushay ee u dhalatay degmada Tuli Guuleed, arrintan ay sameeyeen waa arrin annaga ahaan maamul ahaana aad noogu fiican, waayo agab bayna soo gaadhsiiyeen. Agabkaa iyaga oo iskood isku abaabulay, iskoodna ka go'naasho u sameeyey, iskoodna hanti intay isaga ururiyeen kabacdina noogu soo deeqay. Annaga ahaan marka waxaan leenahay haddaan maamul ahaan waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waana wacyigelin waxay magaasa ka degmo ahaanna wacyigelin fara badan ayay ka qabanayaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsanay noo yimaadiin maanta agabkan nagu wareejiyaan. Aad iyo aad bay umahadsan yihin.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada isku soo xilqaan.
Waxaanu maanta bulshadeedan Soomaaliyeed si guud, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed, aanu ku caawinay agab isugu jira jeerkaanadii, sanitizeradii, alcohol. Sidaas la mid ah haddana waxay ka mid ahayd degmooyinkii muddooyinkii 3dii sane ugu dambeeyey uu dagaaladu ka socdeen, waxaana sidoo kale jooga barakacayaal aad u badan. Maybe waxaa laga yaabaa hal meel dhul ahaan gaadhaya 100 mitir inayba degan yihiin bulsho ku dhadhow 200 oo qof oo barakacayaala. Bulshadii aad bay isku dul saarsaaran tahay. Wacyigelin aan la siinin oo uu hal mar soo galana way adkaanaysaa daaweyntiisu.
Saadiq Axmed Saadiq Gorgor, wararka Badda Cas 24 TV, degmada Tuli Guuleed.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.